Ma doonaysaa in lagu gudo wiilkaada? Caawa ka faa'iidaysaa kule lambarka shaashada saara, soo wac, ama waxaad imaan kartaa isbitaalka Astaan oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaa ugu bishaaraynaynaa gudniinka carruurta inuu bilowday, islamarkaana qaybo macquul ah lagu gudi doono carruurtaada. Astaan Hosbitaal waxaa lagugu soo kordhiyey gudniinka carruurta. Haddii carruur ay kuu joogeen aad ka walwalsaneed gudniinkooda, waxaa lagu keenay isbitaalka Astaan dhakhaatiir takhasus u leh gudniinta caruurka, weliba qiimo macquul ah kugu gudaa cunugaada, wax effect male ama wax dhibaat ka soo gaaraysa male. Astaan Hosbitaal waxa uu u taagaya dhammaan bulshada Soomaaliya inuu u adeego. Caawa waa Jimco, weliba maalmaha ugu horeyso, Jimco, Sabti, Axad, qiimo dhimisaa jirto. Haddii cunugaada weli aadan gudin, ama wiilkaada ama gabadhaada, Astaan Hosbitaal waxay kugu dhiirigelinaysaa ama qiimo macquul ah ay kugu samaynaysaa gudniinka caruurta, wiil iyo gabarba, meel walba oo ay ka jooga gobolka Banaadir. Maalin walba wax cusub waa idiin keenaa isbitaalka Astaan. Haddaa hore ugu ogeeda ilkihii oo gelin, bixin, buuxin, dhaqis, intaas aa ku ogeeda, dhakhtarkii haweenkii caruurta uu ku joogo, kombyuutarkii ultrasound uu ku yaala, sidoo kaleeta farmashigii Sofok uu qayb ka ahaa, haddana waxaa idiin keena gudniinka caruurta. Ma doonaysaa in lagu gudo wiilkaada? Caawa ka faa'iidaysaa kule lambarka shaashada saara, soo wac, ama waxaad imaan kartaa isbitaalka Astaan oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaa ugu bishaaraynaynaa gudniinka caruurta inuu bilowday, islamarkaana qaybo macquul ah lagu gudi doono caruurtaada. Haddii aad u baahan tahayna aad ka faa'iidaysan karto. Hadhow intaad dhihi lahayd maxaa waay isee waay cunugeey, maxaa qiimo dhimista loogu reebay, haddaad dhihi lahayd, waxaa ku leenaa soo dhowow, Astaan Hosbitaala idiin hayso gudniinta caruurta, wiil iyo gabarba ka faa'iidayso.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.